Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Aad iyo aad baa u mahadsantay.